Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan idil ahaantiinba dadkana dhegaysanaya uu ku soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Banaadir oo albaabada isugu dhuftay goobo lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo xalay ka anbabaxay Itoobiya iyagoo ku sii jeeda Algeria, halkaasna ay kaga qaybgalayaan tartanka 17 jirada qaaradda Afrika. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo burcad dhac ka waday xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay. Xubno isugu jira xildhibaano iyo maamulka degmada Baardheere oo ka deeriyey khasaaraha ka dhashay daadad ku dhuftay magaaladaasi. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu dooroon dowladaha Jabaan iyo Maraykanka oo muwaadiniintoodii ka daadgureynaya dalka Suudaan oo haatan ka taagan xaalad kacsanaan ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2023, subaxnimo Axada. Halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan idhaahdee ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay albaabada isugu dhufteen goobo lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya, kuwa oo ku yaala qaybo ka mid a xeebta Liido. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkaas waxa uu ku soo arkay wiilal iyo gabdho oo da-doodu u dhexayso 15 jir ilaa 25 jir oo halkaas waxyaabaha maanka dooriya ku isticmaalaya. Waxa uuna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay howlgalkaas ay albaabada isugu dhufteen inay tahay dhaqan toosin, iyadoona dhallinyaradan uu ugu digay inay ka waantoobaan dhaqan xumada ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana halkaas si wada jir ah markii albaabada la isugu dhuftay goobahaas ganacsiga waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolkaba.
Oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaas ay socotay. Waxaan ogaanay dadkaas inaysan diyaar u ahayn Inay amarka dowladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid, wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Dalka dhammaantiis mukhaadaraadka.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinayo kulli waa xiran yihiin, ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ayleen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan, ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlayay howlgal xalay lagu soo qabtay qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya oo laga sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bal markana isla howlgallada Muqdisho ka socda ayaynu kusii soconaynaa. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen burcad dhac ka waday xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Rag burcad ah oo dhac u geysanayay shacab ayaa xalay lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in burcadan oo ka koobnaa laba nin ay ku hubaysnaayeen qoryo. Caawa 22-ka bisha afaraad ee Abriil 2023 abara 4tii habeennimo waxaana gacanta ay ku soo dhigeen ciidanka booliiska saldhigga Wadajir ee gobolka Banaadir laba nin oo burcad ah, kuwaasi oo ku howlanaa falal burcadnimo, iyagoona ku hubaysnaa qoriga nooca loo yaqaana AK-47 iyo sidoo kale qore faal ah, ayaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Labada nin ee burcadda ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiraxmaan Aaran Cabduqaadir oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Abshir Cali Nuur oo ah sina la sheegay inuu ciidan ahaa iyo nin kale. Waxaana la horgey doonaa cadaaladda ayaana lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Burcadda dhaca u geysatay shacabka ayaana muddooyinkii dambe ku soo badanayay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood gacanta ay kusoo dhagaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno degmada Baardheere, xubno isugu jira maamulka degmada Baardheere iyo xildhibaano ayaa ka hadlay baaxadda ay la eg tahay daadadkii dhowaan ku dhuftay degmada Baardheere. Mas-uuliyiintan ayaana dowladda ka codsaday in si gaara ay u fiiriso dadkii dhowaan ka barakacay degmada Baardheere, waxayna sidoo kale hay-adaha iyo dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka codsadeen in garab lala istaago degmada Baardheere oo dhowaan daadad ay ku dhufteen.
Masiibo qaran oo maaragtay aad u baahsan oo dhibaato weyn baa meeshaan ka dhacday. Dad baa ku dhammaaday, dad baa ku barakacay, dad baa hanti ku waayey, dad baa maaragtay haddeer weli al'aana u liito wixii ku dhacay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed oo uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda kaabineedkeedoo dhan iyo xildhibaanada qaranka oo dhan, waxaan ugu baaqahayaa masiibada qaran oo meeshaan ka dhacday oo weli al'aana aan xal loo helin, oo aan weli laga jawaabin, oo aan weli maaragtay gurmad looga samaynin masiibadan. Webi waxaa weeye waxaa fatahmay, masiibo weyn baa timid, waxaa fatahmay maaragtay daad baa fatahmay togan. 7 sano oo abaar ah yaa togan awal soo martay. 7daas sano abaarta ahayd qashin iyo ciid iyo wax walboo dhan baa ka buuxsamay. Sistamkii tog ahaaneed oo uu awal ahaa wuu ka baxay. Markay imaadeen daadkii iyo nimcadii Ilaahayna, waxuu noqday maaragtay tog aan waxba qaadin inuu heer magaaladii ku fataho 3 kilomitir oo isku weer ah oo maaragtay biyihii maasheeyeen in alla inta u dhow guryaha hadda gadaashayda ka muuqdo. Waxa soo gaaray waad aragtaan, dadkii ku jiray waa dhinteen qaar. Togan gudihiisa yaa laga soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo in alla intii damqayso oo dun iyo jiirnaxa ku yaal ama caalamka oo dhan intii wax geli karta ama wax maqasho ama wax aragto inay togan iyo maaragtay masiibada ka dhacday oo degmada Baardheere saamaysay. Waxaan idinku imid inaa idinku qayla dhaamiyo meel kasta oo maaragtay codkaygu gaaro. Waxaan idinkugu imid in aan dowladdu indhaheedu ay xagga soo aadaan. Hadda waa ka indhala'dahay, ay indhaheedu si fiican u soo arkaan. Dowladda federaalka ah, degmada Baardheere waa masiibo qaran. Suuq ma jiro, maaragtay isu socod gaadiid ma jiro, buundo la gudbo male, xaafadaha go'doon ah. Weli al'aana maaragtay gurmadkii shacabkii iyo bulshadii oo aan tabar lahayn oo tabartii ka daashay baa isdhex ordayso. Dhismo maaragtay burburay meesha wixii looga bixin karo waa xoog qaran iyo maaragtay taageero qaran. Si fiican inay maaragtay xaquuqaha la isku leeyahay degmo kasta iyo tuulo kastana in la isgarab qabto. Waxaan halkan uga mahadcelinhayaa degmada Luuq, guddoomiyaha degmada Luuq oo ugu firfircoon maaragtay intii soo gurmatay ugu horreeyey oo lacag 10,000 ah ugu soo tabarucay deegaankana ka soo aruuriyey iyo degmada Beled Xaawo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi, xildhibaano oo gaaray degmada Baardheere, iyagoona dowladda ka codsanayay in gargaar ay la soo gaaraan. Bal markana xaggaas iyo Itoobiya haddii aynu aadno, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalay ka ambabaxay dalka Itoobiya, waxayna ku sii jeedaan dalka Algeria, halkaasna waxay kaga qaybgalayaan tartanka 17 jirada qaaradda Afrika. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayayna ku guda jiraan, xalay ayayna halkaas ka ambabaxeen. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan, wariyaheena dhinaca sboortiska ciyaaraha, ayaana faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa xalay isaga ambabaxay dalka Itoobiya, ka oo maalmihii la soo dhaafay ay ku sameynayeen tababar. Wiilasha Ocean Stars ayaa xalay xilli dambe ka ambabaxay Itoobiya iyagoo ku sii jeeda dalka Algeria. Guuleystayaasha koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa waxa ay dabcan u ruqaansadeen inay aadaan xagga iyo Algeria, waxayna ka qaybgalayaan tartanka jirada ee qaaradda Afrika, ka oo Soomaaliya sanadkan ayna dabcan ciyaari doonto. Wiilasha 17 jirada ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay. Waxay doonayaan in heer fiican ay ka gaaraan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Ocean Stars ayaana Itoobiya ku sameynayay diyaargarowgii ugu dambeeyey. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Macalin Nuur Amiin Cali, ayaa warbaahinta la hadlay ka sheekeeyay halka ay wax marayaan.
War waa isku raacnay inaan Soomaali adeegto sooma 30 milyan iyo wax ka badanan aan nag suga oo dunidan ku faafsan. Soomaali Kenya joogtaa, Soomaali Etoobiya joogtaa, Soomaali Jabuuti joogtaa, qorbay joogtaa. Ilaahay idinkiis aan ka farxina sidii tii hore. Maxaan ku farxi karnaa? We are one.
Waxaan rajeynaa anigoo champion inaan soo Muqdisho ka dayi doono, insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraa, Waxaana laga rabaa shalay Soomaali waxay naga baratay, shaqey naga baratay 34 milyan dad waxaa naga sugoo gudaha dibadda iyo gudahaba joogaan in aan samayno wixii shalay naga bartay wax ka fiican aan samayna rabnaa. Soomaaliya wakiilka cayaaraha uga qayb galayso, waxaan laga rabaa mas'uuliyaddaas waana saaran tahay, tii dalku waana saaran tahay, taada shakhsiyaddana ku saaran tahay. Annaga ka macalin ahaan waxaa waajib nug ah inaan waajibkeena waa guday markaa garoonkaas ku geyna kadib shaqada aday ku taal. Annaga shaqadeena waa kasoo bixina, traininkaan ku sameynaa, wixii ka dambeeya idinka markaa garoonkiisa idinkaan laga rabaa, wixii oo kale oo falsafada lagu shaqeeyahayn annagaa ku idin sheegi doono.
Dhalinyar, insha Allah maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa maalinta ugu dambeysay oo Ethiopia training aan ku sameeyno oo jawiga waa jawiga dhaqaalaha badan aan kusoo bixinay.
Kuwaasi waxay ahaayeen ciyaartoyda xulka 17 jirada oo habeennimadii xalay eed ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoona kusii jeeda halkaas iyo dalka Algeria, waxayna ka qaybgalayaan ciyaaraha qaaradda Afrika, bariga iyo bartamaha Afrika 17 jiradooda. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Waaxda difaaca iyo gaadiidka dalka Jabaan ayaa ku dhawaaqday inay bilowday qorshe ay Jamhuuriyadda Suudaan ugu daadgureynayso muwaadiniinteeda ku sugan halkaas ka jooga si aynan waxyeello ugu soo gaarin dagaalka ka socda halkaasi. Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca u adeegsado militariga dalkaasi Jabaan, mid ka mid ah waa kuwa xamuulka qaada oo qalabka qaada, halka kan kalena uu diyaaraddaas kalena ay yihiin diyaaradda military. Labada diyaaradeed midna waa military, waxay ilaalinaysaa diyaaradda lagu daadgureynaya dadkaas si aan waxyeello ugu soo gaarin dagaalka ka socda gudaha magaalada Khartoum, si ay uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda difaaca ee Jabaan. Nooca diyaaradda waa C2 iyo nooca kale oo KC 767, waxaana adeegsada militariga Jabaan. Dadkana waxaa lagu soo qaadayaa, ayuu yidhi, ama waxaa la keenayaa halkaas iyo Jabuutiga si halkaas looga soo qaado. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in militariga Maraykanku ay soo afjareen daadgureynta shaqaalaha safaaraddaasi Maraykanka ee Suudaan. Waxa uuna ku baaqay in lasoo afjaro rabshadaha iyo dagaalada aan mabda'a lahayn ee halkaas ka socda, iyadoona labada hogaamiye ay isku horjoogaan oo ay isku ciidan badsanayaan. Biden ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada Maraykanka ee fuliyey howlgal lagu soo saarayo shaqaalaha Maraykanka ee Khartoum. Daadgureyntan ayay Washington ku xiratay safaaradda Maraykanka ee Khartoum muddo aan la cayimin, waxaana shaqaalaheeda loo duuliyey meel.